Maamulka marka meesha ka dilay Saciid Cabdullaahi Darbi ku daray noqon. Waxaa mara sameynoo dee dadkooda hore ma soo kicin. Si Alxoosh isla markii yacni baashu fasilatay waa tuyaana waa iscasilaya oo dadkigaa la dareen noqday oo mataqaanaa dhibaatada dadkigaa dadkiisa xabadda kuma soo riyin oo gadaal yacni mataqaanaa kama toogan oo mataqaanaa wixii hadee isma soo saqaawin. Oo qofkuna hadduu systemka marka meesha ka tisan yahay, waxaa la rabaa inuu yacni uu systemka lugna kula jiro, lugna ay banaanka yacni u taallaa la rabaa. Qofku lama rabo systemka meesha ka jira inuu kulli systemka dhan lugaha la wada galo, lama rabo. Waa qayb siyaasadda ka mid a mataqaanaa qofku inay bartaan baa fiican, dadku aysan mataqaanaa aysan isu soo qaawin system marka meesha ka jiro. Rajiimkan hadda koley dee lacagta ummadda Soomaaliyeed bay haystaa, wayna ka dhacayaan, waayo lacagta ummadda Soomaaliyeed, dhaqaale ummadda Soomaaliyeed baa marka meesha yaal. Haddaana dhaqaale ummadda Soomaaliyeed oo wixii meesha yaal haddaan laga kalkilanaynin, qof meel iska fadhin maayo. Xasan Axmed baa xoolaha ka Xasan muxuu soo dhidid, ma soo dhidid. Hantida ummadda Soomaaliyeed way guriyuhu xaraashayo, mataqaanaa isbitaaladu xaraashayo, masaajidadu xaraashayo, waxaasina lala cuna wayo, tubada lagula nuugo oo mataqaanaa mashaariic ba loo soo dhigo oo yidhahdo hawshaas noocaas aan fulino. Waana wixii sameeyaan wey. Hadda Jubbaland oo kale maalintii la rabay inay yani dagaalka lagu qaado, rag saraakiil la soo xiriiray oo lalaa mataqaan Axmedooba ka hor imaada. Waatuu Axmedooba hadlay oo yiri mataqaanaa dara ragga saraakiilu lacagta u soo diriyay, marka dambena lacagta anaga noo soo diriyay, codadka ahayno oo telefoonada kooda hadlayaan haddaan soo bandhigana buu yiri, ummaddu waa kala guuraysaa buu yiri, dowladnimada waa nacaysa. Marka saasaa la rabaa dadku inay bartaan, ay mataqaanaay systemkaas aysan lugaha toos la wada gelin oo mataqaanaa soo qaawin. Haddana kole dee dad badan baa mataqaanaay waxaa ku khaldamay. Cabdicasiis Janan oo kale waa la qalday buu yiri, wadahadal baa u socda dowladda Jubbaland oo mataqaanaay wadahadal baa kale u socda isaga iyo dowladda Kenya wada dhexdhexaadinaysa inuu yacni tiimka kusoo biraan raba Axmedoobe oo la heshiiyo oo yidhahdo waa la qalday. Waxaa kaloo ka horreeyey ninkan yidhahdo gobolka kala haystay Shimbir, Cabdullahi Shimbir baa ka horreeyey oo yidhi wax yacni laga qaban maayo, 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 laga qaban maayo. Marka systemka Waqooyi Bari oo maamulka Waqooyi Bari waxaa la rabaa inay yacni mataqaanaay ayaguna Xasan oo wax ka qaataan. Oo hadda yacni xildhibaan waxaa arkaya Waqooyi Bari oo hadlaya oo lahaa wixii dee aan dowladda federaalka xaq u lahayn cashuur ciidamada haddii aan lahayn lama siin oo mataqaanay Puntland bay siinayaan. Marka Waqooyi Bari systemka inay naga dadka ka bartaan oo siyaasadda fahmaan baa raba oo la jaan qaadaan oo mataqaanaay isbedelaan. Hadda yacni dagaalada hadda ka dhacay Ruushka ka dhacayay oo dagaalada hadda ka dhacay Bariga Dhexe ka dhacay, dowladda la yidhahda oo Shiicada oo mataqaanaay meelahay duqaynayso yaa u soo jaajuusa? Waxaa u jaajuusa Ruushka, u jaajuusa iyo China u jaajuusa oo la yidhahdo mataqaanaa meeshaas duqay oo Amerikaanka halkaas degan yahay oo duqay, weliba haddana gaal isla yihiin oo Maraykanka taageersan yihiin. Marka waxaa la rabaa dadku inay yacni siyaasadahaas fahmaan oo mataqaanaay isa soo wada mataqaanaa wuxuu cadiifadii maaha, qabiil maaha, wuxuu waxaa la rabaa ayagu yacni isku tiim ah inay ama kala socdaan ama mataqaanaa kala socdaan. Lama rabo sida hadda Koonfur Galbeed oo kale oo maamulkooda dhan la burburiyey oo weliba systemkooda lacag yar lagu burburiyey. Lama rabo dadku inay yacni dhahaan dowladda federaal, dowladda mandatekeedu waa dhammaad, 4 sano ahayd, afartii sanada dee la soortana mandatekeedu waa dhammaaday. Wixii intaa ka shaqeeyana dee mataqaanaa waa mooryaannimo qofku xufulada ku joogo, waayo wuxuu uu dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa.
Maadiin saarta odaygu iska hadlayaa, uu iska sii wadaay.
May khudbaasaa kusoo
Wax yar aan kaaga hormaro, wax yar, 5 daqiiqo aan kaaga hormaro.
Kaysiyo kadadi. Okay,
Aan ku joogsaday, aan ku joogsaday.
Ku soco, shantaa qaado, ku soco.
Horta niyo
Su'aalaan ku weydiiye, Jaalo. Guuleed, iikaadi, Guuleeduuba iikaadi, Guuleeduuba iga dambeeyey oo iga damba hadle. Qolku miyaanu dhex ahayn, Jaalo abti? Qolku miyaanu dhex ahayn?
Dad badan baa hadlay, adiguna
Qolku dhex miyaanu ahayn? Ina Guuleed uu iga dambeeyey.
Oo ku bilaabaya Guuleed, ukaadi, maxaa timorso?
Guuleed uu iga damba
Yaa adigu Soomaaliba maana nimankaas Soomaaliyeed baa wada hadlaya.
Waa naga aamuste.
KFC oo muudka saaxiib, iminkaa timid, muudgal, maxaa timorso?
Eeg, Guuleeduuba iga damba hadlay. Anigu inaan meesha wax kale uma fadhiya, inaan hadlaan u fadhiyaay. Inay waa anigan muudhka kaaga jire, anaa xaq u leh.
Bal sii waaye, bal okay, sii, bal sii waaye, anaba.
May Boris City xakama qof kastoo hadla buu jawaabaya, waxay noqonaysaa moogta.
Halo, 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 halo.
Meeshu ma meeg baa mise doodaa laga doodayaa siyaasadeed, Jaalow?
May, haddaba ii kaadi marka, labadiina ma leediin Sharmaaka Sharmaaka meesha
Waayo, sii Sharmaarko, anaa ku xiga marka.
Sharmaaka ma wardiyu ka yahay abti, ii kaadiye.
Dee wuxuu soo fuulay Sharmaarka, laakiin anaaba ka horreeyey.
Dood baa socotay, dee doodii ha igu kala goyne, keen marka.
Fiir Morso, reer Puntland baa wada hadlayo iyo Harti.
Miyaan wax wada hadlaya ma jire, meesha dood baa laga doodaya. Inaan meesha waxa u saaran inaan hadalee.
May, eeg, waa kusoo gaars, firi, waa kusoo gaarsiinayna, u fahantay? U kaadi adiga.
Iminka imse jeer buu Guuleed hadlay inta saarnaan?
Maya, Maya, oo tiim baa la hadlay.
Hal mar baa hadlay. Afar mar buu hadlay.
Morris, waa wareejinaynaa halkaa mar aan isu
Waayo, markaa markuu hadlo wuu keenayaa, markuu hadlay soo
Guuleed annaga muxuu uga hadlayaa? Somaliland buu ka tirsan yahay, qabiilada Soomaaliya buu ku jiraa Guuleed xakame.
Ukaadi, Guuleed uka Borisow.
Iska daaya marka masaakiinta.
Ma waa
Waan u daynaya Guuleeda, yuu ku soo noqonin markuu hadlo, yuu qof walba oran.
Adiga
Borisow fiiri, Borisow fiiri.
Riyaa Jaallo, way maqlaysaa Jaalle?
Ika dhishi.
Nimankiisa laba nin bay ku hadleen, annagoo laba nin baa ku hadalnay. Marka maxaa uga baahanaysaa dooda ku hadday leeyihiin waxbaa naga raacayna ku celi dayn adeer mayk.
Maya, Waa may waxbaa raacay.
Dhashiika waxa way ka horeysa hadda.
Dhashiika u jawaabaya, waa ku soo noqon Jaalo, dhashiika u jawaabaya.
Waaya, ukadi haddii aynu ka hadlayno Hargeysa iyo Burco, Daarofu shaqo kuma lidin oo laba nin oo isaaq oo hadlayna, laakiin hadda Borisow anu laftiida banaanka ka ah Mareexaan xun oo laangaabana sagaaro xun. Marka noo dejiniyo niman laandheeraha sheekaysanaya harti.
Maya, wadda Jaalo, ma state ma lihid, moogtahay?
Maxaa
Jubbaland ka tirsan.
Jaalo waa stateless, waa stateless. Inaad erow ninka Guuleed u dhiib, Guuleed u dhiib, igu soo wareeji. Fir fir, Guuleed u dhiib, igu soo wareeji, markaasaan wareejinayna bahasha.
Masaan samayna fiir Moriso, waxay sheegay Moriso, anigu ma hadlinke idinkumid xun bana laba nin niman laandheeraha oo hartiya oo hartinimaan aqoon ba hadalka qaarkii yidhaahdo oo isku laandheeraynayo oo mid walba awr ah doobinayo. Niman kaa sheekaystaniyo meeshan ka hadli mayno mataqaana Habri Yunus iyo Habar Jecel Habara ka hadli mayno arrimahaas. Markii la gaaro hartidu miiska fadhiisa gaal buu fadhiisanaya, aniga baa meesha boos ii ka banaanay kusoo Guuleedu ukaa kusoo bilaabay gareed.
Ah, waa la soo bilowniyo.
Ah, kusoo bilaab.
Ma soo bilaab, 2 daqiiqa sartay. Okay, aad baan ku 4 daqiiqa saartay. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Mawduuca haddii war la daaray oo Saxardiid macaa hadda uu soo galay dagaalka uu daaray, haddii laga hadlo in ma garanaysaay qofkii ugu horreeyey falanqeeye markuu bilaabay, in ma garanaysaay inta lagu ilaawo mawduucii oo dhan dabaladaba jabsado waa xanuun siyaasadeed. Anigu Xasan ma duulayeen ma caawo dhan waxaa ka hadlaysaan mushaar iyo waxa mushaar way ka naar naar baa socota, xabad baa afka la iska gelay, idina boliis baad ka hadlaysaan, mushaarkii waa la siiyaa, kanaa mushaar la siiyaa, mushaar maad qaadan halka waxba qadaynaysa. Mushaharka waxaa la iskaga soo daadinayaa kii cuna, waxaa lagaga soo daadinayaa, maxaan ku dhahdaa, rasaas. Meesha rasaas baa socotay iyo diyaarado iyo drones iyo nuclear iyo dhashiikaasaa la isku dhufanaya. Marka xagee lagu cuniba wixii la siiyo? Inaga daaya macnaha raashinkan iyo waxaanaad ka hadlaysaan. Raashinka way dhaaftay baashu, waa naar naar, baashu way adkaa. Anigu marka Xasan ugu soo duulayana halkaa wixii yaallay haddii la falanqeeyo oo nin waliba araagtiisa wuxuu ka qaato uu ka sheego, in markaa Guulada afxakaba lagu soo afgo oo saf loo soo galo waa laga fiican yahay. Ninkaana keenay mawduuca wariyihiisa haddii baa halkaas soo dhigay, wixii aanu ka fahanay waanu qaadanay iyo wixii nooga muuqday. In ma garanaysaa xanuunka annaga nala soo aado oo xaggaa inta laga yimaado annaga nalala soo doonto, waxa weeye waa fashal siyaasadeed weyn. In la baryo Galmudug oo la yidhahdo ayaa naloo soo dhex maray federaalka kii xukumay waa meesha maraya 700 oo askari iyo hubkiisii oo dhan baa waxay u joogaan Gambar uu soo dhigay beri hore. Xasan banagaa celin karnaa diyaarado ku keenay hadday doonaan berikay dhaqaaqayaan adoo xaggaa ku jeeda xitaa Garowa geliya yaa anaga garanayna hadda xitaa meel joogaa ma garanayaan wara dhaqaaqa xitaa naqaan xabaday sugayaan ma naqaan intay yeelayaan garan mayno. Federaalkan anagu federaalkuna dhulka dhan isaga haddii meesha laba dowladood ay joogaan oo ay Soomaaliya iyo Kenya ay tahay waa gooni. Madaxweynaha ummadda Soomaaliya isagaa dhulka xukuma, meeshuu doono ciidan geynaya. Asaaradu markuu soo degayay ma Dhulbaantu waddan uu xukumo ma iman. Garowe markuu imanayo ma gurigiisuu yimi sooma xukumo. Baydhabo markuu tegayo yaa laga duwan yahay sooma teg ma weerarin. Baydhabo iyo Laascaanood maxay kala tahay? Garowe Demshid waxaaba isagaa xukuma. In markaa la yidhaahdo reer hebel reer hebel yar lasoo dhex maray waa fashil siyaasadeed iyo tabcaan iyo fariidho weyn. Inbaa federaal waa ku socodsiinaya dankaa ka gelinaya, laakiinse in qabiil lagu gabado maaha. Talabaad, waddan xabadu socoto, ciidamadii soconaya, madaxweyne cararaya oo Imaaraad u cararaya oo Etoobiya sii aadaya, hase fashil siyaasadeed iyo fulinimo yaa lagu arkay madaxweyne wadankiisa xabadi ku socoto oo ciidamadii gurmanayaan oo intuu diyaarad ka qaatee Garowga cararay oo haddii sababo dhex fadhiisto haddana sii tegayo haddana sii cararaya. Ninka meela ka shaqaysa lama yaqaano. Waa inuu tuuto haydha diyaar garooba. Xasan baa tuuto xidh marka maraya. Xasan in laga cararo waa qalad. In marka aniga laygu soo afgoonaya mushaarku ma waa kaayo mushaar yaabaa xaga lagu cuna waa la isdilayaa. Ashaana halkan baa waa halkan aan la diyaarahay, safka horaan ku jira, baac baan ku jira. Haddii markaa anigu aan baktiyayo 19 shirkadood oo reer Puntland leeyihiin Laascaanood guryaha kama gaajoonayaan, waana caddahay, waa loogi inta halkaas ka daawa in lagu warwareego in Ilaahay wax siiyey oo maalqabeen oo Dhulbahanta la yidhaahdo oo adduunka fadhiya oo middle class midhana saa u fadhiyaan oo maxaan ku idhahdaa millionaire yaana yeelan, laakiinse middle classku saa u siman yahay, thousands thousands ka badan yahay. In la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa aajanayso xaggada wax ka keenaysaa nin haddaan war haddaan cid ka baqayo anigu hadhow ma beertay anu kumbad baan nin walbana waan u babaadhigaya. Daaroodka la sheegaba waxa weeye la aniga waxa kale oo dhan waxa weeye dad yar yar oo magaranaysaayey xaafadooda ku dhex warwareega. Daarood wuxuu dhalayba oo xiniyale oo saddex xiniyada intaa Waxa weeye waa dhulos mudun wey, iyadoo inta kale xoola la dhaqdo oo caana la cabo, nin walba saa gacan u geli East Africa, iska Africa degana, nin walba intaa saa gacanteedii dheer intaa saa u suray.
Gaaraad halkaas soo dhig, kaa dhamaatay, halkaas soo dhig, shanta ugu xiranaya.
Maya, dee annagu ma baalkii baan
Maama inaad taas waa igu imaanaysaa. Haddaan wareejinaya, waan wareejinaya inaad Dooda laba nin bay udhaxaysa.
Annagu mabaana hadlin. Noo daaya tiimo, ii daaya, ii daaya tiimo.
KC adu maxay?
Maama inaad
War anu nin waqooyi bariya baan ahay.
Maama ukaada ku imaanaysaa, ku imaanaysaa.
Mudgal, mudgal.
Ha, inaad 5 daqiiqo isar, inaad 5 daqiiqo.
Ku socotay.
Horta guulada soo dhawow mar labaad, walaalahay sharaftana soo dhawaada. Waa maqlaysa ninkii intaan dhegaysanay, walaalkii wuxuu noo sheegay nin baa xaniya weyn iyo Daarood wuxuu dhalay. Warana we don't talking about Daarood. Curadkii Daarood halkuu saaran yahay waa kaasa, wiilkaa Mareexaan waa caawa isaga halkaa xataa doodu isaga ma taal. Caawa waxaan doodu taallaa, war maxaad haysaa? Ninkii gabaya wuxuu yidhi waxbaan heli karaa baana tiri waana hiwataan. Inaadeer hanjabaada iyo horta dagaal nin yaqaan baa yaqaan, guuladu dagaal ma taqaani. Aniga caawa waxa ii daaran gabaygii wuxuu yidhi geriyo wuxuu daaqi jiray gudo nugaaleeda, gabadheer guryaha Cumar degiyo gurada xaarxaarshe toga Ceelafoon iyo Buraan looga galo odiyo maantana gololkii Buraan waata goongaane gacma laama mayne haddii gala xigeen wada ninkii go ilaaba ha go kayn suba keena. Gabaygaas ay sheegan aniga caawa xuduudahayguna waa xiran yihiin. Rag igu filan askar maanta Puntland ciidamo ku filan oo xuduudahada ku filan bay haysataa balada 775 kilomitr weesha argixisada ka baabiinayo waay. Maanta weeraraan u baqayo maa Xasan wuxuu soo kaxaynayana maanta. Xasan hadduu awood ciidan hayo inaade Masjid Cali Guduud iyo waxa weye Masangawaa iyo Cadale waa gobolkiisi, waa magaaladii waxa weeye uu ku magaaladii reerkiisu degan yahay, jilibkiisa reer ku degan yahay buu xoreyn lahaa maanta. Awood marka waxa la doqon luuq wada durayba hafadha awoodu Puntland kusoo aado ma hayo, laakiin wixiisa waa iska dhoola tus. Nimanka mandate ka dhacsan yahay 3 sano mandate ka dhacsan yahay, wuxuu rabaa inuu wax tuuro. Reer Galmudugna way ogyihiin meesha haddaan maanta xuduudaha ka xirto korontada biyaha go'aysa, meel wax laga helayo ma jiraan. Iyagaa caafimaadka ugu jira, iyagaa dantooda ku jirta inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Anugu nina ma baryo, meeshana waa deganahay anigu, waxa weeye laandheerinimaana ku deganahay. Taa kasoo gudo taas anigu baryo kuma jiro, gorgortana kuma jiro xuduudahayga. Aniga walow taadi haddaan usoo noqdo, waxa tira dagaal baa dhacaya, taarana waa kaaga jawaab. Walow dagaal ma taqaani, dagaal nin dagaal lama ahi. Hal mida waad ku fiican tahay, yaa tolo, yaa harto, yaa daarado, marada inaad tuurto waa taqaana. Hal maalina dagaal gashay, dagaalkii Naasa Weyne la baxay buu ahaa. Waa ogtahay, qof kastoo meeshaa saaran wuu ogyahay dagaalkii Fiqi Fuliya lagaa soo celiyey. Fucking 150 kilometer baa layga qabsaday, weli hadda layga haystaa maanta oo Isaaq iga haystaan, ay Isaaq qabsadeen. Dagaalkii taa xabadaa riday. Waxaa la yidhi adduunka hasha geela cunto cabaadaa ugu daran moogto. Hasha geela intay qaninto markay geelu kusoo jeensado way cabaada. Hashi baa taa Fiqi Fuliye baa xabada ka riday. Weesha Isaaqa kusoo jeesay 150 kilomitir oo maanta Daaradoo dhan dhagxumo ku haba bay maanta Isaaq haystaan. Adigaana kaaga waana soo carab. Naasa Weynu la baxay dagaalkii Naasa Weyne waa dagaalka war alle taariikhda historiga Daarood buu galay dagaalkaas. Waxa weye Naasa Weynu la baxay. Buugta hadda Google ku qoran yahay, Google galay. Ina adeer waxaad ka hadlaysaa dagaal aan aqaan maalintaas wax qaban lahaa. Ceerigaabo nabad lagu degan yahay la yiraahdo neighborhood agreement wax la yiraahdo ka dhexeeyo, Harti degan yahay, Isaaq degan yahay, nabadgelyo lagu wada joogo, waa ka boqboqolaysa adiga wax ka degan tahay oo laakiin lagaga badan yahay baa ka jaraysa. Waxtii anaa taamir, anaa amir aan ku dahay warniyo baa fariisto, waa kula taliyo, waa diid, waa socod. Nimanka Isaaq waa afka u gashay. Maxaa ka dambeeya? 150 kilomitir baana ka haystaa maanta, horteena laga haystaa maanta oo adigu aad ka dambayso dagaalkii Naasa Weyn. Dagaal halkaasaa ka joogtaa horta niyo shalana wixii dee waxaad yaa tolo iyo yaa waxa weeyaan waxa weeye yaa Daarooda wiilkaana Reexan baa xataa shalay garabkaaga taagna, laakiin maanta nobody care about you wallah, because waxaa la arkay digniinta xumadaada. Maanta Daarood markii dagaal lagu soo qaaday oo Xasan uu dabcan inuu baabi'iyo maanta maamulada Daaro, number one baa tahay, waa iska qoslaysaa adiga. Nin baa shaahi saacibaysaa, waxa weeye gurigiisa shaah ka cabaysa, waxaa tahay waa la ogaaday. Nin maanta energy kugu bixinayo offer ma jiro. Nin maanta ku anigaa dadka kugu dhow walaalkaaga oo weligay waxa weeye waxaa la yidhi anigana mahmaahda waxaa ii soo baxday: doqonta tolkaayana waa la dilaa, doqonta shisheeyahana waa lasoo dhaweystaa. Bas doqonta tolkaaya maalin kasta waxa weye dhagxumo iyo ceeb bay kuusoo jeedaysaa. Tiba ay haysata maanta. Anigu maanta waxba iga taagantay in adiga ku dilo ku dhabanaaniyaan rabaa, because ceebtaada iyo dhagxumadaada iyo halkan uu taaganayo, halkan uu gooni baryayaba ceebtaada yaa ag taagan. Aniga weji ha iga sugin baa ku yiri. Mar dambaan kuu sheegay, asxaan intaa leeg ha iga sugin. Wiilka Daaroodoo kale waxaa ka sugin nimanka Isaaqa maanta u dhabi tumanayso, iyaguna waa ragda waa kuu soo socdaan. Adigu waxaa ka hadlaysa maalid wax la anigu waxaan wax ka baqaya adigoo dhanba ninka hadalka uu sheegay Dhulbahanto cusub in la arko hadalkiisa inuu rumaan ka baqaya. Anu taasaan halis kaga jira. Aniga hay welwelin brother, worry about yourself. Iska adiga macnaha waxa weeye ka fekertaadii meeshaa ku badbaadin lahayd maanta. Aniga waa isku fillahay, dhaqaale igu filan waa haystaa aan ku dagaalamo, ciidan waa haystaa, dowladu waa haystaa, 1975 kilomitr isku weerabaan haystaa. Gabdhaha u Gaalkacaytee ka baxan iyagu heesuu u daaran yihiin bay ilaa isku shuban tagaan. Nabadgelyo intaa leeg baan haystaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana ka shaqeeyay anigu 20 sano ka hor baan ka shaqeeya. Waxaan 10-ka soo socda, 30-ka soo socda, 30-ka soo socda, waxay dadkay ku noolaan lahayn xataa waa diyaarsan. Marka guulada waqtiga iska luminana adeer, waxaa worry about yourself hadalka kugu soo gabagabanaya. Waana mahadsantahay brother, doodana waa gudbinayna.
Waayahay, horta dhammaantiinba aba igu xidh, dhammaantiinba salaamu calaykum waraxmatullaahi
KC KC ukadi, KC ukadi, KC ukadi.
Inaa laba nin baa wada hadlay, naga gudbiya dee yaa.
Rashiid.
War maya, anugu wax wanaagsan baan odhanaya, ii kaadiya anugu.
Bal
Ii kaadiya, ii kaadiya. War anugu horta de wax wanaagsan baan odhanaya.
Haddii kale waa ku rafanaynaa.
Shanta daqiiqa Waayahay, 5ta daqiiqa ii saar, 5ta daqiiqa ii saar.
Bal qaado, bal qaadaya.
Warniyo, horta dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Dee nimankii Harti oo isu hanjabaya oo isu faanaya unbaan halkan ka arkaa. Aniga waxaasi shaqadayda maaha. Haddaad dagaalla ku guulaysatay iyo haddaad dagaalla ku jabtay, waxaasi shaqadayda maaha. Waxaa ii timi arrintan Mudug ka socota. Ilma adeerayaalow, arrintan Mudug ka socotaa waxaynu arkaynay horta waxaan Habar Gidir iyo Hawiye iyo loogu hanjabin oo la odhan Hawiyaagsaana, wallaahi waa idin laynaynaa, wallaahi halkaasaan idin gaadhsiinaynaa, waa ka maba taallaba meesha. Hawiyana dhulkiisii buu joogaa. Ii kaadideen adeerow, Hawiyana dhulkiisii buu joogaa.
Hadalka Waa shishigayaa.
Ha, hawi baalka iga fogaay. Hawiyana dhulkiisiibuu joogaa, Majeerteena dhulkiisiibuu joogaa. Dhibka socda horta malawaanigii baa socda, malawaanigii la wada cun. Annagaad nagu eedayn jirteen, malawaanigii bay socdaan. Xasan Shiikh bay dabagalaan intaasoo sannadood. Boqorkii Harti baa fadhiya meesha, suldaanadii iyo isimadii baa fadhiya meesha. Inaadee shalay waxaynu arkaynay Badhul Bahanta iyo Badiro isdilaya. Doraad waxaynu arkaynay Jimcaale oo Ciise Maxamuud oo Laascaanood ka soo degay oo ay lahaayeen Laascaanood baana lagaga soo duul, idinkuma soo duulayno, waxna idin dhibi mayno. Siciid Cabdilaahi Deni hadduu ka soo laabto Imaaraadka, Laascaanood wuu kasoo degi karaa, waa mari karaa. Dee anagu Majeerteen islaynaya dee ma soo dhex geli karno, inaanu nabad iyo waan ku keenno mooyaane. Meeshan siyaasad baa ku jirta. Cumar Maxamuud maanta rag baa waxay joogaan dhinaca Galmudug ee maamulkaasay joogaan, rag waaweyn oo siyaasiyiini. Raggaas halkaa fadhiya ee Cumar Maxamuud waxay u socdaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa siday uga ridi lahaayeen meeshan. Uma socdaan Cumar Maxamuud kale inay dilaan, uma socdaan Majeerteen kale inay dilaan. Marka ilma adeerayaalow, siyaasadda haddii waaba ku soo hiilin lahaa, waa ku iman lahaaba haddii Hawiye iyo Habargidir iyo isugu kaa tagaan, waaba ku iman lahaa. Laakiin dee anigu Majeerteen isdilaya oo islaynaya oo siyaasaddii malabaaniga isku haysta baan arkaa. Marka idinku isa soo saxa oo ilma adeer, annagana eed dhakada ha naga saarina. Haddaydan soo hiilinayn iyo haddii kalena idinka idiin taallaa. Waxba annaga eed dhakada ha naga saarina. Mar hana odhanina Laascaanood baana lagaga soo duulaya, Waqooyi Bari baa waxa kan wada, Firdhiya halkan maray, waa gaajoonaya. War haddaan gaajoonayo oo aan silacayno, maxaad naga rabtaa? Annaga iyo nimankaa Isaaq waa is haynaa, meeshay nala gaadhaba waanu maraynaa. Marka ilma adeerayaalow, waxaan idin leeyahay gudihiina isa soo saxa, annaga hanagu soo reexina foostooyin kale kale. Waxaan arkayay media halkaa waa wada duuban yihiin, Ilaah baan ku dhaarta, waa ii wada duuban yihiin. Marka hadalka waxaan kusoo koobaya inaad maaraya anu Puntland dhexdeeda is haysataan arkaaye, ma arka dad kale oo is haysta iyo dhexdiidu kusoo
Amasan waa soo gabagabaynaa, halkaan kusoo xireynaa doodii waaweynaaba gelaynaa. Heshiinka ma qaadanaysaa?
Isar, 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 shan isar, shan isar, shan isar, shan isar, shan isar, shan isar. Baashu ma dhamaanaysa, baashu ma dhamaanaysa. Adigu ma kan soo baxaya muxuu ahaa? Mise laga hadlayaa?
Jaalo, waa kasii degaya inaad waa ku salaamaya, sharaf iyo karaama, jaalo. Iyo Guuleed iyo
Waa soconaysaa, waa soconaysaa, caawa oo dhan way soconaysaa iyo
Heshiinkii kaadi heshiinka.
Waxaan ahay anigu cidna uma joojiyey iyo meesha tan anigu horaan u sheegay, waxaan iyo furtooyina la isbaday meesha tan fataxa, meesha tan la akhriyi maayo, yaana laku soo duulin iyo waxaasina ma shaqeeyaan. Nin soo socda oo qoryihii soo qaatay oo ciidamadii soo dejistay in la yidhaahdo reer hobolo yaana la soo dhex mari, anigu fulini baan u arkaa, absolutely anigu fulini baan u arkaa. Waxa weeye wuuba soo socdaa, qoryuhuba soo wataa, wuuba ciidamadiibuu soo dejiyey, diyaaradihii baa degaya, hubkii baa degaya, dhexmar iyo waxa maxaa keenay? Waabaad aragtaabe, maxaaba hadalba kaa yeersiinaya? Diyaar garow oo dagaala wax iska celi. Laakiinse inaad tidhaahdid ma garanaysaa hebelow, ilaacadda inta lasoo fadhiisto iyo sabaacadaha la daarto waaweyn in la yidhaahdo xiriir baa naga dhexeeyey, nimankii baa waxaa kala qoran bis nin xoog laa biyey, waxaasi ma shaqaynayaan. Keliya ciirsay taagan tahay maanta. Qofkuna waa inuu diyaar garoobo oo uu dagaalamo oo uu awoodiisi iyo 50,000 military iyo taag oo Calmadow ka soo dagaalamay, Calmiskaad ka soo dagaalamay, waxa weeye waa inuu meesha galaa. Laakiinse ma aha hebelow yaana loo kala soo dhex marin, daandaasi weeye moogtahay. Waxa weeye qofka, waxa weeye qof unbaad iska maagaysaa. Annaga ciidanka wuu joogaa federal, annaga celin karna. Annaga waddanka Soomaaliya Xasan baa maamula, madaxweyne ka ah. Dii waqti ka dhamaadayna waxa uu daldalaya xagun ka keenay ciidamada uu kala rogayay diyaaradaha. Dii waqti ka dhamaaday waaba masuuba Xasan moogta, ma garanayna meeshuu kasoo guraya. Xasan waa fadhiyaa Muqdisho, saa u fadhiyaa, laba lugood baa isu saaran, ciidamadana saas u soo daldalaya, waa diyaarinaya. Haddana wuu joojiyey inuu ka hadla masaajid, inuu microphone qaatay iyo waa nin saa usoo naban oo sida masku saa usoo socdaa moogtahay. Hadalkii wuu joojiyey moogtahay. Cabanaya oo ka hadlaya oo ilaacadaha fadhiyana ma jiraan, waa laysu quurinaya oo hoostaas unbaa laga nuugsiinaya moogta. Marka meesha waxa weeye kaliya ciirso.
Maanta way taagan tahay. Nin kugu soo socdo oo hubkiisii wata inaad tirahdid mataqaanaaye reer hebelow balan baa noo taalay, waa kaas iyo waa noo soo dhex marayo, waxaas ma jiraan. Meesha tan caana iyo magaranaysaay caana maraaci iyo buskud diiq iyo meeshan cidnaba ku cuni mayso. Hadalna ninkaama celiyo. Meesha waxa weeye ciirso waa hati burhaane xoogaagii waxaa halkaa halka waxaa tiimi inaad arkay uu ka digay, laakiinse hadaladiisa waxaa kamid ahaa Daarood kuu soo heelinaya mijinu Daaroodka niyahow shalay baan bartay baanu Daarood 1991 baaban Daaroodka bartay, anaaba anugu Daarood baa aqaanay. Markii horena dowladda Soomaaliya ee caanka baan afka saa u haystay, aan nin walba saa ugu durdurinaya mugti walba aan il mid aan il ka jabiyo iyo mid aan dhagooyo iyo mid aan lug jaray iyo maxaan ku raadaaye iyo mid aan ku dulniikiyo ay ahayd. Dowladdiina waa dhacday, anuu bartaa fadhiyana cidii kusoo dhacday waa la waayey. Waxaana tirada waa kii nagu dulniiki jiray, miyaa lay bedelay? Soo kii may halkii ma fadhiyo, waaba setiyo lax qalatay baa layidhi. Sama anigoo maanta maxaan ku raadaaye haddaan saa wax u fiiqo, maxaan ku raadaaye, garanaysaa sambaya la baxaysa iyo il kuto weyn oo sii ordaysay goosanaysa baad leedahay. Maanta waxaad leedahay waa baqaysaa xiniyaha meesha anigu la fadhiya sidaan u hanjabayay kamid tahay hadalladeeda aniga moogtahay. Halkaa uu ninkaa gaaban ee John Calhoun siduu u hadlayo, mar hadduu xanaaqo John Calhoun firdhiye moogtahay, waxa weeye sawaariikhdu.